Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayaa toddobaadkiiba hal mar aad halkan si live uga daawataan, annaga oo kusoo qaadana hadba suxufiga aanu aragno in aanu ka heli karno warbixino dheeraada oo ku saabsan arrimaha saxaafadda. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha arrimaha siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Waxaanu ku qaadaa dhignaa arrimo ay ka mid tahay anshaxa saxaafadda, waayihii suxufiga iyo waxyaabihii markaasi uu u soo joogay, sidoo kale dhibaatooyinka suxufiga iyo weliba waxyaabaha la gudban suxufiga Soomaaliyeed. Waana barnaamij wacyigelina oo aan ugu talagalay dhammaan suxufiyiinta Soomaalida meel kasta ay daafaca caalamka joogaan in markaasi ay ka qayb qaataan. Kusoo dhawaada mar kowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waad ku mahadsantihiin sida karaamada iyo sharafta iyo qiimaha leh ee aad mar walba u danaysaan barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
In yar hoos u dhig. Hadda okay wey, waa fiicanta. Cabdullaahi, kusoo dhawo barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waan kaaga mahad celinaya mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee aad barnaamijka Waxtarka Wariyaha igala qayb qaatay iyo waqtigaa qaaliga aad siisay. Cabdullaahi Hilowle Sahal, kolley wakti hore ayaa codkaaga iigu kaa dambeysay. Aniga oo ka shaqaynaya Radio Midnimo ayaad waxaad ahayd wariyaashii uga soo wareebi jiray magaalada Muqdisho ee Radio Midnimo, isla markaana in badan kaa qabtay. Waan ku faraxsanahay inaan mar labaad kulanno inagoo live live waa barnaamijka Waxtarka Wariyaha aad igala qayb qaadanaysid. Kusoo dhawo mar kale, Cabdullaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalkay Cabdisamed, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan sida wanaagsan aad iigu casuumtay. Runtii aad baan u jeclaa in mar hore aan soo galo, dadkii lagu furay aan ka mid noqdo, laakiin nasiibkaygu caawa ii saamaxay. Marka waan kaaga mahad celinayaa. Marka labaad, runtii kastoo marka la fiiriyo waqtiga aan kusoo jiray dad iga badan ay jiraan oo saxaafadda muddo dheer kusoo jiro oo iiga waaya aragsan, haddana aniga waxaan isiri bal booskii aad ka maqnayd bal hadda ismuuji si aad uga muuqatid social mediaha. Marka runtii Cabdisamedow, waan ku dhowahay barnaamijka, waad ku mahadsan tahay. Kolley diyaar waxaan u ahay maanta, muddo dheeraan dad waraysta, laakiin aniga lay waraysta insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad, Cabdullaahi Hilowle Sahal, runtii barnaamijyadii iyo wararkii aad noo soo diri jirtay waagii Radio Midnimo, aniguna aan ka shaqayn jiray Muqdisho, runtii waxay ahaayeen warar aad u wanaagsan oo qurux badan oo tayo leh oo wanaagsan oo qaabka aad u soo gudbinaysay. Runtii waxaad ahayd wariyaashii runtii la ammaani karo waqtigaasi, wariyaashii wararka soo tabin jire inta aan TV iyo waxyaabaha aan la gelin ayay ahayd. Waan kugu ammaanayaa runtii, sharaf baynay tahay maanta inaan saaxiibkay oo muddo dhowr iyo toban sano ah igu kaa dambeysay ama 20 sano aan gaadhayso aan caawa halkaas ka helno. Cabdullaahi, waayahaaga saxaafadda maxaad noogu soo koobi kartaa? Waqti baad saxaafadda kusoo biirtay, xaggee ka bilowday saxaafadda? Maxaa kugu dhaliyey inaad suxufi noqoto? Caqabadii aad la soo kulanto, bal xoogaa noo gudmar waayahaaga saxaafadda.
Haddii aan ku horeeyo saxaafadda, horta berigii hore anigu yaraanteedii baan aad u jeclaa. Waxaan xusuustaa inaan dhegeysan jiray Radio Muqdisho. Aabahay, Allah u naxariistee, Hilowle Maxamed ayaan xasuustaa isagoo raadiyo dhegeysanaya inaan soo ag fadhiisan jiray isaga oo aan dhegeysan jiray BBC da, isagoo dhegeysanaya BBC doo kale ayaan soo ag fadhiisan jiray. Markaasaan aad u dhegeysan jiro wariyaashii xilligaas ka hadli jiray BBC da, aad u xiiseyn jiray. Marka
Si fiican baan ku maqlaa, Cabdillah.
Ha, marka inaga raali noqda, dad baa isoo wacay, marka waxaan ka codsan lahaa inay isoo wicin. Marka yaraanteydii baan aad u jeclaa saxaafadda. Runtii mar uun waxaan islahaa goormaa saxafi noqon doontaa oo aad ka shaqayn doontaa Radio Muqdisho. Gashay xagga saxaafadda aan aad u jeclaa. Wuxuu markii dambe ii saamaxay in markii dagaaladu ay soo bilowdeen doonay oo aan Radio Muqdisho maxaa la yidhaahaa, aan markii dambe ka mid noqday weriyaashii. 1992-kii ayaa iigu horreysay horta inaan weriye noqdoon idaacad ka hadlo, markaas oo aan Radio Muqdisho ka shaqo bilaabay. Xilligaas waxaa ila soo xiriiray kadib idaacado badan markii saxaafadda madax bannaan ay soo baxday, oo idaacadda hadda idaacaddii Midnimo ay ka mid ahayd maamulkii xilligaasi. Aad baan runtii usoo dhoweeyey. Taasna waxay saamaxday in magacaygoo Muqdisho keliya laga yaqaanay in markaa magacaygu uu u gudbo gobolladii kale, sida gobollada Puntland oo kale. Kadibna waxaa kaloo ila soo xiriiray idaacado kale oo aan u shaqeeyey ilaa markii dambe aan meelo kale ka shaqeeyey. Marka inta badan saxaafadda marka marba heer bay ila gaarayso. Mar waxaan ahaa qof shaqaale caadi ah, mar waxaan noqday tafaftire, mar ilaa agaasime ku-xigeen baan ka gaaray. Marka sidaasay marka silsiladii saxaafaddu sidaasay ahayd ilaa markii dambe aan ka fadhiistay.
Radio Muqdisho, idaacaddii 1992-dii, waqti fog bay ahayd. Qaab noocee ayaad ugu shaqa bilowday Radio Muqdisho marka oo lagu doortay adiga in lagu qaato?
Runtii Radio Muqdisho xilligaas asxaabtii ka shaqayn jirtay qaarna way dhinteen, Allahu naxariisto, qaarna iminka way nool yihiin. Raggii xilligaas aan meesha kula kulmay waxaa ka mid ahaa oo la yidhaha Cabdirasaaq Cabdulla Guure oo hadda degan dalka Ingiriiska. Dadkii igu soo dhoweeyey xilligaasna waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cabdalla Nuuraddiin Axmed. Waxaa kaloo ka mid ahaa M Macalin. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggii halkaas igu soo dhoweeyey Cawil Daahir Salaad oo hadda isagana nool, iyo rag badan oo markaa ii saamaxay ama ii oggolaaday inaan ka mid noqdo weriyaashii Radio Muqdisho. Marka imtixaan baa la iga qaaday, kadibna imtixaankii waxaa la yidhi waa ku guulaysatay. Waxaana markii dambe la ii sheegay inaan ka mid ahay weriyaasha idaacadda. Barnaamijkii ugu horreeyey aan ka qayb galo wuxuu ahaa barnaamijka Imaqashi Imadadaali. Barnaamijkaasaan ka markii ugu horreysa ka qayb galay. Kadib waxaa iigu xigay warbixin aan ka diyaariyey barnaamijkii Bandhiga Reediyaha, Bandhiga Raadiyaha, oo aan xubin ku yeeshay maalin walba. Xubintaada soo xubinteydaan soo diyaarsan jiray, xubin walba xubin baan maalin kasta ku lahaa. Ilaa markii dambe waxaan xusuustaa maalinba qof baa loo dhiibi jiray barnaamijka. Waxaa la ii dhiibay barnaamijka Bandhiga maalin kasta oo Isniina oo aan idaacadda Radio Muqdisho ka akhrin jiray xilligaas. Marka runtii waxay ahayd aad baan u rajeynayay, aad baan u jeclaa inaan mar un saxaafadda weriye noqdo. Marka taa waxay ii saamaxday inaan noqdo qof aad loo ictiraafo ama aad loo yaqaano, oo saxaafadda waxaa la yidhaahaa maal lagama faa'iide, magac baa laga faa'iidaa.
Aad iyo aad.
Sida aanu ka hayno, Allah u naxariistee, walaalkeen Axmed Xasan Cooke, Allah u naxariistee, mar la waraystay. Marka saxaafadda inta badan magaca markaa yeelatid, bulshada waxaa ku dhex leedahay markaas magac iyo maamuus, waa lagu ixtiraamayaa. Taasaa marka waxay saamaxday inaan runtii ka mid noqdo dadkii halkaas caanka ka ahaa. Kolley waatan Cabdisamedow aad ka sheekeynaysa adigu laftigaaga, oo waxaa laga yaabi lahaa haddaan ama Boosaaso ama Garowe aan tegi lahaa in si fiican la iisoo dhaweyn lahaa, laakiin waan jeclaan lahaa insha Allah in mar un booqdo.
Aad iyo aad. Radio Muqdisho int markii kugu horreysay ee aad microphone qabsatay, maxaad dareentay?
Wallahi maalmihii ugu horreeyey waan baqayey, horta waan baqayey. Xitaa waxaa nin la yidhaaho hadda aad waa nin nool, Axmed Sheekh Cabdi Jahweyn baa la yidhahdaa, farsamayaqaan buu noo ahaa. Baqdinta aan baqayay waxay keentay waxyaabaha xusuusta waxaa ka mid ah in candhuufta aan dhunjin waayo. Candhuufta ayaa igu adkaanaysa inaan candhuuf dhunjiyo. Markaasuu wuxuu ii bixiyey Candhuuf Dhunjiye ayuu ii baxshiyey, halqabsigaasuu ii baxshiyey Axmed Sheekh Cabdi Jahweyn saaxiibkay. Waan salaamayaa hadduu haddana dhegaysanayo. Marka cabsi way jirtay oo microphoneka markaa ku cusub tahay aad baad u baqaysaa. Marka cabsi way jirtay. Waxaan dareemayey inaan meel sare fuulay oo aan malaayiin dada la hadlayo, aan Raadiyo Muqdisho ka hadlayo. Marka waxay igu noqotay wax Laakiin markii dambe waan la qabsaday, ilaa markii dambe aan la qabsado oo aan markaas noqdo qof aad u bartay oo microfonka aan markaas ka baqayn.
Waa tahay. Maxaa kugu yaab badnaa intii aad saxaafadda ku dhex jirtay? Maxaa kugu yaab badnaa waktigii aad ku cusbayd saxaafadda?
Waxyaabaha igu yaabka lahaa waxaa ka mid ah, haddaan tusaale usoo qaato, warka 7da fiidnimo soo gelaya idaacadda. Waxaan xusuustaa in la duubi jiray. Marka isagoo duuban ayaa lagu soo celin jiray 8da fiidnimo ilaa 10ka fiidnimo meelaha lagu soo celin jiray. Marka habeen baan warkii iska duubay, 7dii baan iska duubay, si live aan u galay, waa la iga duubay. Marka xaafadda aan ka baxay, magaaladan aaday. Marka waxaan tegey meel maqaaxi ah oo dad badan ay isugu yimaadeen, oo dadku marka qaarkood ay ka cunteeyeen meesha, qaarna ay sugayeen wararka maxaa ku cusub. Marka maqaaxidii baa anigoo laftigeyga habeenkaas casho u doontay. Marka intii aan maqaaxida gelin ka hor ayaan arkay dad badan oo aad u buuxa albaabka hore maqaaxida. Ilaan sameecad baa meesha ka shidanoo warkii aan soo duubay baa la wada dhegeysanaya. Aniguna dadkii baan dhexda ka galay. Markaasaan dhinacayga ka dhegaystay warkaygii, bal maxaa ka qaldan, maxaa saxday. Marka markii aan dhegaystay baa nin baa i arko hore ii yaqaanay, markaasuu yiri, "War ninka warka akrinaya waaba halkan taagan." Marka taasaa igu yaab badnayd.
Waa tahay. Marka aad warka akhriyayso iyo marka aad dhegaysanayso warkaagii aad duubtay, faraq noocee ah ayaa u dhexeeya is leedahay? Markaa maxaad dareentay markaa?
Runtii waxaan dareemayey in aan ahay qof mas'uul ah oo mas'uuliyad weyn ay saaran tahay, oo intaasoo dad ah ay dhegaysanayaan, oo wixii qaladaad ahaana dadkaas ay soo saari karaan. Marka anigu laftigeyga waan isku dayay inaan ogaado qaladaadka meesha aan ka sameeyey. Mararka qaarkood waxaan dareemayey in codkaygu uusan sidaa u xoog badnayn. Mararka qaarkood waxaan dareemayay in codkaygu uu inta badan dadka aysan ka helin. Marna waxaan dareemayay in dadku codkayga ka helaanoo ay aad u xiiseeyaan. Oo dadka qaarkood hadda marka qofka weriyaha ah lagu soo dhaweeyo warka, dhegeystayaasha qaarkood waxay yidhaahdaan qofkaas warka akrinaayo waa qof warkiisu uu hod yahay, war muhiima ayuu qofkan sheegi doonaa la yidhaahaa. Weriyaha waxaa la fiiriyaa, weriyaasha qaarkood waxaa la fiiriyaa marka warka lagu soo dhaweynayo, dhegeystuhu wuxuu ogaadaa in qofkan warka lagu soo dhaweeyo uu yahay qofkii wararka inta muhiimka ah sheegi jiray. Marka Sahal markuu warka soo akhrinayo ama Sahal baa warka akhrinayo marka la yidhaahdo, dad badan baa runtii isoo dhaweyn jiray oo dhihi jiray warka Sahal hadduu akhrinayo waa war muhiim ah. Oo marka waxaan arki jiray dad badan oo dhahaya, "Maanta warka adiga ma akrinaya?" Intaanan gelinba waa la ii weydiin jiray.
Maxaad ku kasbatay markaa bulshada waad is oran kartaa?
Bulshada runtii waxaan ku kasbaday kolley codka Ilaahay isiiyey horta waa meesha way ku jirtaa.
Masha Allah.
Iyo sida aan u ixtiraamay dad badan. Weriyaha waxaa lagu yaqaanaa dadka inta uu isaga yaqaano ka badan baa isaga garanaysa, inta garanaysaa ka badan. Marka waxaan ku ogaaday marka dadku inay aad ii xiiseynayaan codkaygan iyo wararka inta badan. Mararka qaarkood wararka waan abuuri jiray aniga, wararka waan abuuri jiray oo waxaan samayn jiray, tusaale ahaan marka madaxweynuhu hadlo kale, dhowr qodob ayaan waan jarjari jiray codadka, marka meel muhiima aan ka qaadan jiray. Marka wararkaas abuurkooda iyada laftigeeda taageero fiican ay isiisay, oo waxay dadku inta badan igu ammaaneen isbeddelkaas aan sameeyey.
Hal abuurka oo kale, weriyaha hal abuur kale waa weriye runtii. Fadlan intiina daawanaysa, asxaabtiina lasii wadaaga, waa codsi oon idinka codsanaynaa. Hal abuurka oo kale, weriyaha marka uu doonayo inuu hal abuur sameeyo, maxaa looga baahan yahay?
Runtii hal abuur ama warka markaad abuuraysid waxaa lagaga baahan yahay inaad keensatid wax caddayn ah, oo warka caddayn uu u baahan yahay. Tusaale ahaan haddii aad tiraahid meel heblaaya wax ka dhaceen oo kale, ama war ku saabsan mas'uul ka tirsan dowladda oo kale ama mas'uul kale oo ka tirsan xisbiyada kale, markaa war ka samaynayso waa in codkiisa aa haysataa. Muhiimaddu waa taas, waa in codkii aa haysataa oo hadhow aad la shir tegi kartid haddii lagugu qabsado.
Geesinimona waa ku jirtaa Soomaa inuu wariyuhu geesi yahay?
Ha, iyadana way ku jirtaa geesinimadu, laakiin inta badan muhiimaddu xitaa dhegaystuhu wuxuu ku qancayaa marka qofku uu haysto caddayn oo warkaas uu abuuray uu yahay war socon karaya oo run ah.
Marka laga hadlayo, aan ugu noqono, dib ugu noqono Muqdisho, Raadiyo Muqdisho, intii aad joogtay Raadiyo Muqdisho ilaa inteen laag baad u shaqaynaysa Raadiyo Muqdisho?
Raadi Muqdisho, sida lala socdo, 1992-kii Raadi Muqdisho laba qayb buu noqday, waqooyiga iyo koonfurta, ileen dagaala meesha Xamar ka socday xilligaas. Marka aniga qaybta waqooyiyaan joogay Raadi Muqdisho 92-kii ilaa iyo waxaan ka shaqaynayay 97-kii.
Waata qaybtaa markaa yaa haystay markaa? Laba hogaamiye kooxeed miyaa kala haystay markaa labada qaybood?
Haa, waxa ay kala ahaayeen Cali Mahdi oo dhinaca waqooyi ahaa iyo Jenaraal Maxamed Faarax Cidiid, alla naxariisto, oo dhinaca koonfureed ahaa.
Waa tahay. Marka qaab noocee ayaa wada shaqaynaysan, mise labada khilaaf baa ka dhex jiray oo labada idaacadood laba kala gaar ahaayeen, qoloba dhinaceeday soo deynaysa? Qaab noocee wada shaqayntu ahayd markaa?
Horta kala siyaasad baa la ahaa oo laba siyaasad, laba siyaasiya la kala taageerayay. Marka inta badan laakiin weriyaasha labada dhinacba waan iska warqabnay oo mararka qaarkood waan kulmi jirnay, xitaa waan wada hadli jirnay, laakiin siyaasaddu halkeeday ahayd.
Dhinacyada labada qaybood hogaamiye kooxeeyadu ay kala haysteen Raadiyo Muqdisho, labadaba ma waxaa lagu kala magacaabay Raadiyo Muqdisho?
Haa, Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda, Raadiyo Muqdisho codka shacabka, intaasay ku kala duwan, codka shacabka iyo codka Jamhuuriyadda ku kala duwanaayeen keliya.
Ma jiraan wax saameyn aynu ku yeelatay markaa, maadaama ay labada hogaamiye kooxeed iyagu ay kala mabda ahaayeen, labada idaacadoodna ay kala haysteen, ma jireen saameyn aynu ku yeelatay wariyahaan idinka dhexdiina, wariyaasha dhinacyada ka shaqaynaya?
Ha, mar haddii loo kala shaqaynayay laba siyaasi, runtii way dareenku wuu jiray, macnaha in xagga siyaasadda lagu kala duwan yahay, lagu kala fikir duwan yahay, laakiin xagga marka la fiiriyo mihnada laga wada shaqaynayay ayaa meesha ku jirtay. Waxaan xusuustaa weriyaal ka socday codka shacabka inay noo imaan jireen, innagana aan u tegi jirnay oo aan markaa isdhaafsan jirnay booqashooyin, mararka qaarkood waa kulmi jirnay. Mar kastaba waxaa naga dhexaysay xirfaddaas baa naga dhexaysay, laakiin siyaasaddaas iyo dhinacyadaas ama garabyadaas waxay ahayd mid kala gooni ah.
Waa tahay. Halka waxaa kaa salaamaya Sheekh Mukhtaar, wuxuu ku leeyahay waxaad tidhahdaa Madaxweyne Cali Mahdi. Marka wuxuu yidhi Cali Mahdi buu ku yidhi madaxweyne dheh. Waa tahay. Marka wax dhibaato ah wariyaashii aad idinku qaybtiina ka shaqaynayseen ma la kulmeen dhinaca kale? Wax dhibaato ma kala kulmayeen ciidamada taabacsan labada dhinac?
Maya, ma jirin wax ciidama oo weriye la ataakayay ma jiro, ama weriye wax dhibaataa loo geysanayay ma jiro. Labada dhinacba waa la isdhex marayay xilligaas. Marka keliya waxay ahayd uun in xagga iyo siyaasadda iyo wararkaas uun lagu kala duwanaa mooye, xagga muuqaalka iyo is aragga iyo wada kala isu socodka magaalada caadi u ahaa xagga weriyaasha.
Waa tahay. Kadib maxaa qaab xaggee u wareegtay markaa 1996-dii kadib?
Runtii sanadkii 2000 may 99-kii ayaan waxaan u wareegay telefishinkii la oran jiray STN. STN baan u wareegay, idaacadda iyo TV-ga STN. Xilligaas waxaan ka mid ahaa wariyaashii markaas ka shaqeeyey barnaamijka isboortiga ayaan ka akrin jiray. Labada duhurnimo soo geli jiray, ilaa 15 daqiiqadood baan barnaamijkaas wadi jiray oo wararka ugu xiisaha badan ee isboortigan aan ka akrin jiray maalin kasta ayuu ahaa. Marka barnaamijyo kalena waa ka qaybgeli jiray. Maalinta Talaadada ahna warkan ku lahaa, subaxda Talaadada ah warkaan akrin jiray.
Waa tahay. Duruufo noocee bay wariyaashu ku shaqayn jireen waqtiga markaa, dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlo oo kale?
Runtii duruufuhu way badnaayeen oo qofka hadda mushaar ku filan ma qaadanaynin.
Laakiin wariyaashu inta badan waxay isku daberi jireen markay wararka raadinayaan oo kale, dadka ay wararka ka raadinayaan oo kale, haddii barnaamijyo xaflada ay jiraan oo kale, meelahaas ayay inta badan ka samaysan jireen nolol maalmeedkooda. Marka duruufo way jireen.
Waa tahay. Maxaad xasuusataa, ma xasuusataa wax dhibaato lagu geystay adigoo shaqadaadii ku jira, qalabkii oo lagaa jajabiyey, jirdi lagu geystay, xadhig lagu xidhay, ma jiraan?
Horta nasiib wanaag anigu inta badan dadka wararka raadiya ma ahayn, marmar marka laga reebo, marmar un baan geli jiray, laakiin inta badan waxaan ahaa stuudiyaha qofka jooga. Barnaamijyada inta badan stuudiyahan ku qaban jiray, barnaamijka raadiya. Laakiin wariyaasha aan reporterada aan u dirno magaalada waa saameyn way ku yeelan jirtay, oo waxaa jiri jiray dhibaatooyin loo geysto, way dhici jireen mararka qaarkood. Laakiin inta badan anigu waxaan ka mid ahaa dadka jooga stuudiyaha ama idaacadda inta badan u badnaa.
Waa gartay. Dhinaca sharuurka oo kale, lacagtan la qaato sharuurka, qaar qabax bay yidhaahdaan, qaar buux bay yidhaahdaan, waagaa sidee bay ahayd?
Runtii waataan kuu sheegay, wariyaasha inta badan waxa ay noloshooda ku daberi jireen ay ka mid ahayd waxaan sharuurka loo yaqaano. Inta badan wariyaasha marka mushaarkoodu uu kaafin waayo, waxay ku qasbanaayeen inay noloshooda u daberaan hab kale oo ay kula macaamilaan dadka ay wararka iyo barnaamijyada u sameeyaan, xafladahoo kale. Juhdi baa meesha ku baxaya. Wariyaha laftigiisu wuxuu gelinayaa juhdi iyo dhaqaaluu gelinayaa. Marka markii xoog iyo maalba la geliyo, wariyaha marka wuxuu ku qasban yahay inuu marka qofka weydiisto ama isaga uu u garto waxaan nolol maalmeedka loo yaqaano. Marka way jirta xilligaas, ilaa xilligan way jirtaa.
Marka laga hadlayo lacagayowga sharuurka, dhowr nooc baa u kala qaybsamaan. Lacagna waa lacag TV-ga ama idaacaddu leedahay oo xayeysiiskeeda, barnaamijyadeeda, waxeeda qaat. Laakiin lacagta qofka laga soo qaato shaksiga doonaya inuu cid ku diro, uu cid ku caayo ama reer ku aflagaadeeyo, lacagta noocaasa sideeba ahayd waaga?
Runtii way jirtay inta badan wariyaashoo dhanna ma wada aha, laakiin inta badan idaacaddu waxa ay xayeysiiso iyo barnaamijyada maamulka u goonida ah, dhaqaalaha ka yimaada maamulka iskale. Laakiin wariyuhu iskiisu u shaqaysan jiray, iskiis inuu u shaqaysto oo uu waxa asaga uu noloshiisa ka dhiganayo isagaa raadsan jiray. Laakiin tan ku saabsan idaacadda oo xayeysiintu ay ka mid tahay barnaamijyadan tahniyadaha iyo tacsiyadaha, iyo xilligaas tacsiya, barnaamijya tacsiyaa jiri jiray iyo ogeysiis tacsi iyo baafinaa jiri jireen. Marka dhaqaalaha ka soo xarooda taa waxaa iska lahaa maamulka, laakiin weriyaha iskiis wuxuu u raadsan jiray barnaamij isaga uu leeyahay u gaar ah ama war uu ka soo qaaday, tusaale ahaan xaflad loo qabanayo dugsi degmooyinka oo kale, xafladaha ay qabsadaan oo kale. Adee xafladahaas markuu weriyuhu ka qayb galo, isagaa isdaberi jiray oo noloshiisa meeshaas ka raadsan jiray, laakiin maamulkuna wixii uu ku caawin karo uu ku caawin jiray.
Marka sidee loo xakamayn jiray lacagtan laaluushka laga qaato ee qofka doonaya inuu dad ku caayo, siyaasiyiin ku aflagaadeeyo, mas-uuliyiin ku aflagaadeeyo, cid kale ku aflagaadeeyo, reere ku aflagaadeeyo? Lacagta noocaas sidee loo xakamayn jiray iyada, mise way iska socon jirtay waaga iyada taasna?
Way iska socon jirtay lacagtaas. Muhiimadda waxay ahayd uun in dadku ay weriyaashu ay ku helaan wax ay iyagu ku noolaadaan. Muhiimaddu intaasay ahayd. Laakiin inta badan sababta waxaa jiray markii idaacadaha madax bannaan ay soo baxeen, way jireen maamullo ku shaqaysan jiray weriyaasha, oo weriyaasha qaarkood iyagoon waxba mushaar aan qaadanayn ay shaqayn jireen, laakiin waxay uun meelahaas ka helaan oo ay xafladahaas iyo barnaamijyadaas iyo wararkaas ay ka helaan unbay markaa isku daberi jireen.
Ha, laakiin sidee wariyuhu ku shaqaysan karaya haddii kaba soo qaad maanta qofaad lacag ka qaaday, waxaad ka qaaday $50 ama $100 baad ka qaaday, wuxuu yidhi codkayga ii sii daa, codkiisii baad sii daysay, beel iyo reer iyo qabiil buu caayaya ama mas-uuliyiin buu caayaya ama qofbuu meel kaga dhacaya, sidee warbaahintaas ku shaqaynaysaa? Baad sooran kartaa.
Runtii waxyaabahaas way dhaceen, laakiin inta badan arrimahaas waa laga hortegi jiray. Inta badan maamulada idaacadaha qaarkood way ka hortegi jireen marka weriyuhu warkaas keeno oo kale. Weriyahaas marka wuxuu ku qasban yahay in ama nabadgelyada wax u dhimaya. Waxaa la samayn jiray inta badan qaybtaas qofka uu wax ku aflagaadeynayo ama wax ku caayayo waa laga jari jiray, laakiin barnaamijka uu rabo oo la xiriira wixii aan dhib keenayn ayaa la samayn jiray. Meelaha qaarkoodna waa laga sii dayn jiray barnaamij noocaas oo kale ah. Marka dhibkooday lahaayeen runtii, laakiin muhiimaddu weriyaashu waxa fiican, inkastoo weriyaal qaarkood iyaga ay dad wanaagsan ay ka buuxaan, weriyaal badan oo fiican, haddana way jireen dad inta badan iska isticmaali jiray oo barnaamijyadaas oo kale iska sii dayn jiray markay lacag ka qaataan.
Waa tahay. Warkoo kale xaggee laga heli jiray waad umanaysaa waaga? Warkoo kale xaggee laga raadin jiray warka marka warka la raadinayo?
Warka kolley ila badan baa jira wararka laga helo. Tusaale ahaan gobolladoo kale ayaa laga raadin jiray wararka, siyaasiyiintoo kale laga raadin jiray. Xilligaas hogaamiye kooxeed yaa jiri jiray, weriyuhu u tegayaa hogaamiye kooxeedka ama telefoon ku wacayaa. Inta badan warar badanaa la heli jiray. Wararku xilligaas aad bay u badnaan jireenba, sababtoo ah dhowr meelooda weriyaasha ay u kala aadi jireen maalinta keliya. Kooxeedyada casuumi jireen weriyaasha, waa loo yeeri jiray. Waxay ahayd inta badan waxaan arki jiray, aan xusuustaa warka inta waktigiisii inta dhaafo in wakti lagu dari jiray mararka qaarkood, oo 15 daqiiqadood tusaale ahaan warka marka loogu talagalo in lagu dari jiray 5 daqiiqadood oo kale, si wararka oo dhan ay u baxaan, sababtaa wararkii aftirada ka badnaan jiray. Marka dambena waa la kala reebi jiray, qaarna waxaa la dhihi jiray caawa lasii daynayaa, qaarna maanta lasii daynaya, sidaasaa loo kala rogi jiray.
Waa tahay. Tafatirayaashoo kale sidee bay tafatirayaashu go'aan uga qaadan karaan dhammaan dhacdooyinka iyo sheekooyinka maalintaas dhacaya? Waxaas odhan kartaa qaab noocaa bay go'aan uga qaadan karaan tafatirayaashu?
Runtii taftirayaashu waa mas-uuliyad weynaa saaran. Marka inta badan hadda annaga taftirayaashii aan la soo kulmay runtii dad taxadarayay u badnaayeen, aad bay u taxadari jireen. Waxay iska ilaalin jireen in war dhib u keenaya idaacadda ama sharafta idaacadda ama sharafta wariyaasha inuu ka baxo idaacadda, aad bay uga ilaalin jireen. Inkastoo mararka qaarkood ay dhici jirtay oo wax ka baxsada ay jiri jireen, laakiin inta badan waxaa lagu dadaali jiray in warka dhibka keenaya ama dhibaatada dhibaato ay ka dambayn karto in la joojin jiray inta badan, oo la dhihi jiray ma sii dayn karno, idaacaddu siyaasaddeeda kuma salaysna in warka aan sii dayno. Marka waa inta badan waa la joojin jiray wararka dhibaatada horseedi kara, ama xagga nabadgelyada ha noqoto ama xagga bulshada dhibaatooyin wax u keeni kara, inta badan waa la kala hufi jiray.
Waa tahay. Wariyaasha xadhigga iyo jirdilka waagaas ma badnaa mise wuu yaraa marka loo eego waqti xaadirkan?
Ma xilligaas wuu yaraa. Wariyaashu xilligaas sharaf weyn bay lahaayeen. Anigu kolley inta aan xasuusto, wixii 2004-tii ilaa 5-tii wixii ka horreeyey, runtii sharaf weyn bay wariyaashu ku lahaayeen waddanka. Meel kastoon tagno marka si fiican baa naloo soo dhoweyn jiray. Runtii dad badan baa na casuumi jiray. Wariyaasha aad bay xushmad u lahaayeen, shacabku aad bay u xushmeynayeen. Ilaa markii dambe ayay bilaabatay in wariyaasha la ugaarsado oo dhibaatooyin badan ay waddankii ka dhaceen.
Marka hadda laga hadlayo oo kale xaaladda taagan ee wariyaashu ku shaqeeyaan waa xaalad aad u adag. Maxaad is oran kartaa baa wariyaasha dilalka, xadhigga iyo waxyaabo noocaasa u keeni kara?
Runtii inta badan waxaa keeni jiray xilligii hore, inta badan marka wariyuhu uu sheego war wax u dhimaya koox ama qof siyaasi ah.
Ama qof bulshada ka tirsan oo kale, waxay u keeni jirtay weriyaha in lala hadlo oo qofkaas uu la hadlo, uu yidhaaho, "Maxaa sidaa iigu gashay?" Inta badan saasay ahaan jirtay. Laakiin markii dambe weriyaha waxyaabaha culayska u keeni jiray waxay ahayd markuu koox wax ka sheego ama dhinac uu wax ka sheego ama dhinac uu warkiisa si xun u sheego. Intaasay inta badan u badnaayeen qaybaha kale ee markaa ishayay, siyaasadda isku hayay dalka.
Xirfadda weriyaha oo kale, qofka weriyaha aan xirfadda lahayn dhaawac intoo leeg ama dhibaato intee leeg buu u keeni karaa ba is leedahay meesha uu ka shaqaynayo iyo weliba sharaftiisa iyo samcaddiisa?
Kolley qofka hadduusan xirfaddan aqoon u lahayn ama uusan ahayn qof degan oo aan sal fadhiya lahayn ama iska fudud, hadduu fudud yahay waa dhibaatadeeday leedahay. Laakiin inta badan qofka markuu xirfaddan aqoon u leeyahay wuu ka badbaadayaa culeysyada jira. Laakiin qofka hadduusan xirfaddan aqoon u lahayn, runtii dhibkeeday leedahay, isagana sharaftiisa ku lumaysa. Meesha ha noqoto ama idaacad ha noqoto ama wargeys ha noqoto, wuxuu usoo jiidayay sumcad xumo oo dhibaatadeeday meeshaas ka imaanaysa. Marka muhiimaddu waxa weeye horta in runta lagu dadaalo, wararka runta ah ee inta badan bulshada usoo kordhinaya wanaagga in laga shaqeeyo, muhiimaddu waa taa. Markaad su-aashaada haddaan usoo laabto oo xirfadda, qofka xirfadda, runtii muhiimaddu qofku waa inuu xirfadda yaqaanaa, taasaa muhiim ah. Hadduusan aqoonin wuxuu keenayaa sharaf darro.
Waa tahay. Marka laga hadlayo xaaladda Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, wariyaashu arrimo badan bay ku sugan yihiin, dilal bay la kulmaan, waxay la kulmaan dhacdooyin kala gedisan. Maxaad is odhan kartaa adig kugu yaab badan marka aad aragto saxaafaddii hore iyo ta hadda maanta shaqaynaysa? Maxaa kugu yaab badan baad is odhan kartaa?
Cabdisamedow, runtii muhiimadda horta waxa weeye in qof walba ajashiisa uusan dhaafayn oo waqtigii Ilaahay ugu talagalo uu dhimanayo. Inta badan aniga kolley xilligii hore iyo hadda way kala duwan yihiin, faraq weyna u dhexeeya. Xilligii hore weriyaha si fiican baa loo ixtiraami jiray, wuxuu ahaa qof badbaadsan oo bulshada ka dhex muuqda oo dadku ay xushmad iyo wanaag u hayaan. Laakiin hadda markaad tusaale ahaan magaalada dhex maraysid, haddii waddada adoo maraya lagu yidhaaho Sahal Yare ama Cabdisamadow, runtii waa baqaysaa oo waxay is leedahay, ma kii ku dili lahaabaa magacaaga kugu yeeraya? Waxay kugu qasbaya marka inaad salaamo noqsatid ama aad carartid ayay kugu qasbaysaa. Laakiin berigii hore qofka marka magacayga la igu yiri, aniga aad baan u xushmay jiray qofka, waan usoo jeesan jiray, laba gacmood buu igu salaami jiray, ana sidoo kale aan u salaami jiray. Hadda laakiin weriyuhu baqdin weyn uu ku jiraa oo wuxuu noqday qof la ugaarsanayo oo la raadsanayo, inkastoo waqtiga qof walba ajashiisa Ilaahay xaggiisa ay ka qoran tahay, haddana runtii faraq weyna u dhexeeyaan dhihi karaa xagga nabadgelyada weriyaasha.
Qalabka oo kale, qalabka la isticmaalayo waktigeeda xaadirka iyo qalabkii hore markaas barbar dhigto, maxaad is odhan kartaa farqu inte leeg baa u dhexeeya waktiga casriga?
Runtii teknolojiyada casriga ah hadba kolba heer bay ahayd. Bini aadamku marba marka ka dambayso horumar buu sameynayay. Marka runtii qalabkii hore iyo qalabkan way kala duwan yihiin, oo hadda teknolojiyada casriga ah ayaa horumar fiican sameynaysaan dhihi karaa, oo hadda waatan aanu caawa ka wada hadlayno toos inagoo live ah. Marka waa.
Waa tahay. Sahal Yare ayuu ahaa oo barnaamijka Waxtarka iyo Cabdulaahi Hilowle Sahal ayaan intaasi kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaadiga doogurteen. Asxaabtiina lasii wadaaga. Cidda ay seegtaa waxa ay ka daawanaysaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha live YouTube-ka Waxtarka Wariyaha ayaad ku qoraysaa, kabacdina barnaamij kasta oo Waxtarka Wariyaha ayaad halkaa ka daawanaysaa. Fadlan asxaabtiina lasii.
Mahadsantihiin daawashada iyo waktiga qaaliga aad ii hurteen.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Waxtarka Wariyaha toddobaadkan. Haddii ay barhaalli ka noqdo, dib intaanu kulmi doono wakhtigan wakhtigiisa, waa Cabsime Shibiinoodin leh amaano Allah.